Kulankan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Burco, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana uu marti ku ah xogyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, iyadoona kulankaasi lagu lafaguurayay mowduuc ciwaan looga dhigay "Sidee ummadu ay ku midoobi kartaa?" Xogayaha Khadar oo arrintaasi u sharaxaya daayartii kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa waxauu yidhi:
Hogaaminta marka la eegayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee hogaamintaa laga eego waxaa ka mid ah haddaad aragto hogaamiye nacab in lala xisaabtamo, accountability baa la idhahdaa. Hogaamiye qandhada marka wax laga sheego, hogaamiye cadhooda marka la yidhaahdo waxaa waad ku qaldantahay amaba waxaasi waa qalad, hogaamiye aan doonahayn shaqada uu qabanayaa inay kashaa ay noqoto shaqo daah furan oo dadkoo dhammi wada arkaan oo aan ogolayn in lala xisaabtamo, hogaamiyahaasi hogaamiye waa awrkaa duqa ah weeye. Hogaamiye xun oo dhan caawa awr duqa baan odhanayaa. Marka awrkaa duqa ah weeyaan ee aan meel laba ku gaadhsiinahaynin, waayo waxa aanu garanaynin bayskii hoose ahayd dadkan inay yihiin dadkii waxaan u dhiibtay.
Xogyuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay doorka waxbarasho ee wadanka iyo isbedelada ay ku sameyn karto xaaladaha kala duwan ee dalka ku gadaaman.
Wadamada guulaystay ee adduunka waxaa kow ka ah waddanka yara la yidhahda Singapore. Singapore markii ay xornimada qaadatay wuxuu ahaa waddan yar, waddan yar oo aan wax dhaqaala lahayn. Waddankaa yari muddo 50 sannadooda ayaa wuxuu kaga soo guuray inuu yahay waddan wadamada dunida saddexaad ee lagu sheegay aynu ka midkanay hagaasaya iyo inuu noqdo waddan Maraykanka oo 300 oo sannadood oo development ah leh la tartamaya inuu noqday. Laba wax unbuu waddankaa yari sameeyey oo halkaa gaadhsiiyey, dhabna ah haddaynu inaguna samaynay inaynu halkaa gaadhayno. Ta koowaad, noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hogaamintoodii iyo waxoodii oo dhan waxay ku saleeyeen aqoon. Waxay idhaahdeen waa inaynu lahaano waxaa la idhaahdo knowledge based economy, dhaqaale aqoon ku salaysan. 20 sannadood ayay noqdeen inay dadkooda aqoon inay dhoofiyaan. Waa waxaynu maantadaa bilaabi karno, aynu samayn karno, laakiin waa haddii hogaamiyihii visionka iyo aragtidaa lahaa. Waxaa la idhahdaa visionka iyo aragtida hogaamineed waa waxa adiga ku dhaafsiisan. Waa markaynu helo hogaamiye ka fakeraya inuu adiga nolol kuu sameeyo. Waa markaad hesho hogaamiye aan ka fakeraynin oo wuxuu ku toosu kusoo seexdu ku salalo ku riyoodaa ay tahay halkeed ka nuugtaa, sideed u nuugtaa, yaa kula nuugaa. 2016-kii ayaan anoo research samaynaya imi waxaan joogay oo aan ka shaqaynayay Tog Dheer. Marka waxaan tegay tuulo yaroo Waridaad la idhaahdo, waa garanaysaa. Waridaad baa maqaaxi yar baan fadhiisto oo dhulkaan iska fadhiisto, odayaashii oo shaah aynu cabno, shaah baanu cabnay. Oday weyn baan deetana markaa maqaaxidii la sheekaysta. Odaygii baan ku uri, adeer, doorashadii dhaweyto yaad codka siisay doorashadii madaxweyne 2010-kii? Waa Waridaad, ma garanaysaa? Odaygii wuxuu yidhi, adeer, yaan siin lahaa dee Siilaanyo. Waan ka tegey. Tuulo yaroo kale oo Sanyaro la idhaahdo halkan waa iyadana waa aragtee ayaan tegey. Nin waalanoo meel ku xidhan, ninku geed buu ku xidhan yaho, dadkuu la hadlayaa, waxbuu iska odhanayaa. Markaa wuxuu na moodayaa guddidii doorashooyinka ee waxa waarma doorashadii baa u socotaan buulo. Markaasaan ku mee wax kalaan u soconaayo waran ma iska soo fadhiisto oo iskala sheekaysta. Waxaan ma doorashaa dhacayso? Wuxuu igu yidhi, dee haayo, waa markayagii. Siyaasadeenu odaygaa reer miyiga iyo ninkaa waalanee geedka ku xidhan bay dhexdooda taalaa. Ka PhD da sitaana labadaasu la fikiri.
Arrimaha musuq maasuqa ayaa iyadana uu soo hadal qaaday, isagoona ku sheegay.
1999-kii anoo u shaqeeya Barakaan, kambanigii la odhan jiray, ayaa waxaan ahaa salesman. Simikaadhadaan iibin jiray. Simikaadhku berigaasi in la helaa khatar bay ahayd. Marka mobilku waxa kaarka waxaa lagu qaadan jiray $50, depositna qofka waa laga qaadi jiro $80. Xilligaana $80-ka waxay ahaayeen xoolo dameer gooye, dadkuna may shaqayn jirin. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ii timid oo igu tiri, waxaan doonayaa simicard. Waxaan ku yidhi, waxaa lagaa doonayaa $50 iyo $30, 50 kaarka iyo 30 deposita. Waxay igu tiri, miyaanadi garanayn ina Xaaji Ibraahim Cigaal baane? Waxaan ku yidhi, walaalku ma garanayee, Laakiin dee madaxtooyada waan wada shaqaynaa, warqad ka soo qoro oo hadday warqad kuu soo qoraan annagu horaan kaa siinana. Waayi bay tiro, way iga tagtay, madaxtooyaday tagtay. Qofku waxa wanaagsan u sameeya waa loo qiraa. Wallaahi waa loo soo diiday warqaddii. Waxaa lagu yidhi magaca dowladnimada u isticmaali maysid dan shaksiya. Waxa qasab ku noqotay ina Xaaji Ibraahim Cigaal inay 80-kii dollar ee qof kasta oo kale bixinayay ay bixiso. Kuwa maanta jooga magacyaa loo bixiya aan waxba ka sheegi maayo, laakiintiise wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay tahay inaynu ku xasuusanno inuu edab u kala sameeyey carruurtiisii iyo dowladnimadii. Qof ina Xaaji Ibraahim Cigaaloo maanta guri dhistay ma soo helaysa. Marwadiisii Kaltuun waxay ku jirtaa guri kira ah. Agaasimayaasha maanta madaxtooyadeenna fadhiyaa taa inaanay samayn karin idinna waa ogtiin, anna waa anagu isu sheegi mayno. Ilaan musuq maasuqu lacagad xadda un maaha, ka awooddaa ugu badan musuq maasuqoo ugu xun.
Dhinaca kalena xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceel Afweyn.
In la isku diro mashaki baa idinkaga jira? Waa la isku diraa. Ninka isku diraya muxuu ka leeyahay? Bahasha jasta laydhaa maaragta, jasta siyaasadda wuxuu ka yaqaanaa ninka isku diraya. Adigiyo adigu haddaa colkiinu isagu xelaa, hadday idinka neeftiinu is ogolaato oo idinku walaalowdaan oo isxansataan oo wax isweydiisaan oo tirahdaan war horta halkaynu wuxu soconnaa, maalinta xigta waxaad maqlaysaa Ceel Afweyn afar qof baa dhintay, shan qof baa dhintay.
Geesta kalena xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u soo jeediyey da'yarta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka waantoomaan wax kasta oo lidi ku ah arrimahooda mustaqbal.
Maanta miisaaniyadda Somaliland ee hadda ay ku shaqaynayso dakhliga Burcayntu ka yahay haddaa og tihiin, waxa weeyaan waxaan u malaynaya inaydaan fadhideen intaas wada raacdaan Hargeysa tegi leydeen, odhan leydin horta airportkan hala dhiso, at least 1% aan soo gaarnay. Waa 0.8%. Berdhowto qolyaa la lahaa ha iska tagaan oo muhiim maaha. Dee idina haddaa muhiim noqon weydaan waa iska tegi doontaan. De annagu haddaan reer Hargeysanay deeta waanu isla subxisan oo waxaygaanu iska cuni oo maraqaygaanu iska cabi oo kaayagaa mirqaansan baanu iska daba socon. Burcay waa mahadsantiin caawe, laakiin sidan ku dhaqmi maysaan. Midnima u baahantiin, wadajir baa u baahantiin, horumar baa u baahantiin, been inaan laydiin sheegin oon idinka laysu kiin bahalagelin baa u baahantiin.
Dhalinyarada kala duwan ee aqoonyahankii ee habeenkii xalay ka soo qaybgalay munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Burco ayaa su'aalo kala duwan waxay halkaasi ku weydiiyeen xogyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, isagoona xogyuhu su'aalahaasi mid mid uga jawaabay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.